Brian oo wiilkiisa la dilay ayaa si adag isu diyaarinayay si uu cunugiisa ugu argudo. Wax ka yar sanad ayuu haystaa, balse markale wuxuu u baahan yahay inuu ogaado cadowgiisa iyo cid kasta oo falkan ku lug lahayd. Wuxuu soo galay saldhiggan booliiska si uu dambibaare Dennis u weydiiyo halka uu marayo kiiskii baaritaanka wiilkiisa. Intuu xafiiska ku sugayay ayaa Brian uu arkay sawirro darbiyada ku dhegnaa. Waxaa derbigan oo dhan ka muuqday sawirrada xubnihii gaangistarada magaalada. Wuxuu isla markiiba aqoonsaday qaar ka mid ah wejiyadan. Raggani waxay ahaan kuwii mas'uulka ka ahaa dhimashada wiilkiisa. Brian ayaa si hoose u sawirtay wax kasta oo derbigan ku yaalay. Dabadeed wuu yar qaboobay markay indhihiisu qabteen sawirka nin madaxa xiirnaa. Magaciisu waa Playa. Ninkani waa kii Brian qoorta ka toogtay oo meyd ahaan uga soo tagay. Dambaare Dennis markuu xafiiska soo galay wuxuu arkay Brian oo sii baxaya. Wuxuu indhaha Brian ka dareemayay ciil iyo rabitaan argudasho. Brian markuu gurigiisa tagay sawiradii ayuu derbiga ku dhejiyey. Wuxuu qorsheeyay inuu dhammaan raggan soo afjaro 24-ta Disembar, taasoo ku beegnaan doonta sanad guuradii ugu horreysay ee geerida wiilkiisa. Laga bilaabo waqtigan, wuxuu bilaabay inuu si joogto ah maalin kasta u tababarto. Wuxuu bartay farsamooyin kala duwan ee dagaalka iyo xitaa qaadista culeysyada iyo birarka. Brian ayaa soo iibsaday gaari duug ah oo wuxuu bilaabay inuu wax badan ka badbedelo. Xaaskiisu way dareensaneed wixii u damacsanaa, laakiin ma aysan joojin karin. Wuxuu kaloo ninkan bartay isticmaalka hubabka iyo sida ugu wacan ee loo beegsado bartilmaameedyada. Maalinta xigta xaaskiisa ayuu macsalaameeyey oo laabta ayuu geliyey isagoo dejiyey meel ka fogeed. Waxaa markaas dibna loo celinayaa sidii ay waxaan oo dhan ku bilaabmeen. Waxay ahayd maalin farxadeed. Qoyskan oo saddex qofood ka kooban ayaa si wada jir ah ugu dhex dabaaldegaya gurigooda. Kadib iyagoo aan filin rasaas ayaa ka ag bilaabatay. Laba kooxood oo gaangistara ah oo iska soo horjeeda ayaa isxabadeynaya. Kooxahan rasaas aan kala go' lahayn ayay dhinac walba u ridayeen iyagoo aan ka fikiraynin shacabka. Brian iyo xaaskiisa ayaa si dareen leh isugu duubay wiilkooda. Markii ay rasaastu joogsatay oo baabuurtiina ay baxeen ayay hoos eegeen. Dhiig ayaa ka qulqulayay fanaanadii wiilkooda oo durbana meesha ay ku naf baxay. Brian oo caraysan ayaa isla markiiba ereyday gawaaridii gaangistaradan oo weli isxabadeynaya. Wuxuu arkay gaari buluug ah oo waddadan ciriiriga ah ayuu ka daba galay. Wuxuu soo qaatay ul bir ah oo si adag ayuu gaarigii ugu dhuftay. Gaarigii kontaroolka ayaa ka lumay, laakiin isla markiiba dib ayuu u soo noqday. Brian waxaa lagu helay luuqan oo aan lahayn meel lagu baxsado. Intuu isku dayay inuu fakado ayuu dhul ku dhacay. Nin bastoolad watay ayaa gaarigii ka soo degay. Wuxuu si toos ah xabad ugu dhuftay Brian. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Balaya, waana hogaamiyaha kooxdan burcadda. Balaya wuxuu si hoose u fiiriyey Brian oo dhiig baxaya, kadibna mar kale ayuu xabad laqsiiyey wuxuuna ka togtay qoorta. Kadibna intuu gaariga ku noqday ayuu ka soo tegay. Muuqaalku wuxuu u wareeginayaa qol isbitaal ah. Dambaare Dennis ayaa goobtan ku sugnaa. Wuxuu rabay inuu ogaado in Brian uu weli nool yahay in kale. Wuxuu miiska ugu dhaafay business kaarkiisa oo isagoo aan waxba oran ayuu ka soo tegay. Isbuucyo fara badan ayuu isbitaal ku jiray. Qof kaliya ee dhinaciisa taagnaana wuxuu ahaa xaaskiisa. Si tartiib tartiib ah ayuu maalinba maalinta ka dambeysa u soo kabanayay, laakiin dhaawacii dhuuntiisa soo gaaray waa mid aan kabsasho lahayn oo mar dambaa dib uma hadli doono inta noloshiisa ka dhiman. Dareenkan wuxuu la mid ah sida qof ka soo dhex qeylinaya qol aysan jabaqdu ka soo bixi karin. Afkiisu waa uu kala qaadaa, laakiin wax dhawaq ah kama soo baxayo. Ugu dambeyntii markii qoyskan ay guriga yimaadeen, Brian wuxuu galay xusuus. Wuxuu eegay kubaddii uu wiilkiisa ku ciyaari jiray oo deerka taalaa. Wax kasta oo guriga yaalla waxay ahaayeen sidii ay uga tageen maalintii uu wiilkooda dhimanayay. Wuu adkaysan kari waayay xaaladdan. Wuxuu qaboojiyaha ka soo baxsaday dhalo khamri ah, yacni waxaan ula jeedaa kaada shaydaan. Xaaskiis keliya murugo ayaa ka soo hartay, mana jirto awood kale oo ay lahayd. Brian wuxuu hoosta ka soo xirtay qol xagga hoose ku yaalay. Wuxuu maalmo fara badan isku maaweelinayaa cabidda kaadida shaydaan. Kadib maalin maalmaha ka mid ah ayaa isagoo alaabtiisa soo cabay oo uuna wiilkiisa ka fikirayo oo go'aan gaarin inuu isbedelo. Wuxuu go'aansaday inuusan xaaladdan kusii jirin oo wuxuu bilaabay qorshihii uu wiilkiisa ugu argudi lahaa. Aan dib idin soo celiyo. Haatan waxaa la marayaa Oktoobar. 2 bilood ayaa ka hartay waqtigii uu qorsheynayay inuu wiilkiisa u argudo. Brian wuxuu habeen kasta ururinayay burcaddii iyo xogihii ku saabsaneed. Wuxuu si gaar ah u baadigoobayay Balaya, laakiin Balaya inta badan ma soo muuqdo. Kadib Brian wuxuu arkay nin kale oo Anthony lagu magacaabo, kaasoo boorso lacagaha sitay. Wax walba ayuu sawirka qaadayay oo derbigiisa ayuu ku dhejiyey. Wuxuu sii waday oo u adkeeyey tababarkiisa. Jirkiisii ayaa si buuxda isku beddelay. Ninkii mar daciifka ahaan jiray ayaa haatan isku beddelay nin aad u xoog badan. Wuxuu si buuxda u bartay farsamooyinka driftingka baabuurta, kuwaasoo darawallada qaarkood ay sannado badan ku qaadato barashadeeda. Toogashadiisu waxay noqotay mid khatar ah. Rasaas kasta oo uu rido waxay ku dhacdaa bartamaha bartilmaameedkiisa. Bilihii diyaargarowga ayaa gabagaba ah oo waxaa soo dhawaaday waqtigii uu argudan lahaa. Habeen ayaa Brian uu u dhacay gurigii Anthony. Marka Anthony uu soo baxay, jihadii ayuu ku lumiyey oo jaranjarada ayuu ka tuuray. Brian wuxuu ninkan u soo qaaday gurigiisa oo saqafka ayuu ka soo laalaadiyey. Wejiga ayuu xirtay si uusan Anthony u aqoonsan. Wuxuu u dhiibay warqad ay su'aalo ku daabacnaayeen, wuxuuna Anthony ku qasbay inuu jawaabahan qoro. Su'aalahan waxay ku saabsanaayeen shaqooyinka ay burcaddu qabato, qaababka ay lacagaha u dhaqaan, magacyada xubnaha iyo goobaha ay ka howlgalaan. Anthony wuxuu eegay derbiga uu ku sawirnaa sawiradooda iyo macluumaadkii burcadda, wuxuuna garowsaday inuu khatar ku sugan yahay. Wuxuu isku dayay inuu iska caabiyo, Laakiin Brian ayaa mindi ku muday alwaaxii hortiisa si uu u cabsi geliyo. Anthony wuxuu iska dhigay inuu isdhiibay, kadibna hal mar ayuu gacmaha iska furay. Wuxuu qabsaday mindidii oo Brian ayuu lugta kaga dhuftay. Brian ma uusan filin arrintan oo dib ayuu u dagaalamay. Brian weligiis dagaal dhab ah ma uusan gelin. Khibrad la'aantan ayaa looga faa'iidaystay, laakiin ma uusan quusan oo dib ayuu usii dagaalamay. Hal mar ayuu Anthony xambaarsaday oo miiska ayuu dhabardhabar u geliyey ilaa uu ka dhaqaaqi waayo. Waxaa la gaaray 24-kii Disembar, habeenkii uu Brian qorsheynayay sanadkan oo dhan. Wuxuu soo xirtay oo uu diyaarsaday hubkiisa iyo qalabkiisa. Wuxuu kor ka egay xaaskiisa. Wuxuu soo qaaday hadiyadihii uu wiilkiis ka dhintay oo qabrigiisa ayuu booqday kahor intuusan u argudin. Habeenka Brian wuxuu meydkii Anthony kor tuuray albaabka dambaare Dennis oo bashqad cas ayuu ag dhigay. Dennis ayaa islamarkiiba xiray Anthony, wuxuuna bashqadii la galay gudaha oo si taxadar leh ay u furay. Warqadda waxaa ku qornayd qoraal lagu sheegay in wax walba ay caawa soo afjarmi doonaan. Wuxuu kaloo Dennis shiday USB-gii bashqada ku jirtay. Wuxuu arkay sawirada iyo faldambiyeed kasta oo ay gaangistaradii Playa sameeyeen iyo xiriiradii burcdan ka wada dhexeeyay iyo cid kasta oo ay lacag u direen. Waxaa intaas dheeraad qoraalkii qirashada Anthony oo dhammaystiran. Brian wuxuu waxaan oo dhan booliiska ula wadaagaya hal sabab oo keliya, waana lacalla haddii uu isagu shaqada caawa dhammaystiri waayo ay ugu dhammaystiraan booliiska. Brian oo iska socda ayaa arkay burcad hubaysan oo dhac u geysanaya qof maskiin ahaa. Markii hore muusan dhex gelin, balse markii ay raggan luuq galeen ayuu ka daba tegay oo gaariga ayuu jiirsiiyey. Laakiin mid ka mid ah raggan ayaa dhakada gaariga koray oo waa uu ka hari waayey. Markaas wuxuu soo baxsaday bastooladiisa oo dhowr xabadood ayuu ninkii ku dhuftay, kadibna dhiig ayaa si tartiib tartiib ah ugu soo hooray muraayadda hore. Brian wuu naxay oo matag ayuu ka wareegtay. Tani waa markii ugu horeysay oo uu qof bini'aadam ah dilo. In muddo ah ayuu meel fadhiyey. Dabadeed wuxuu soo qabtay baakad uu waday oo xaruntii burcadda Balaaya ayuu ku tuuray. Gudaha baakadda waxaa ku jiray farihii Anthony oo la jarjaray. Anthony wuxuu ahaa qofkii ugu muhiimsanaa kooxda Balaya. Markii Balaya farahan loo keenay aad ayuu u carooday. Wuxuu moodayay inay ficilkan sameeyeen gaangistaradii ay is hayeen oo uu Ruiz hogaaminayay. Wuxuu raggiisa amray inay si degdeg ah oo aan naxariis lahayn ay u argutaan. Waxaana oo dhan waxay ahayd qorshihii Brian oo dagaal ayuu ka dhex qarxiyey si ay isku laayaan. Labadan dhinac dagaal aan waxba la isku reebin ay isla galeen. Laakiin Brian waxay markaas indhihiisu qabteen wax uusan filayn. Wuxuu arkay sarkaal booliis oo ku go'doonsan bartamaha labadan kooxood is-rasaaseynaya oo meel ay u baxsata la. Brian ayaa go'aan gaaray. Gaarigiisii ayuu kaxeeyey, wuxuuna rasaas ku furay raggii burcadka ee iyada ka agdhawaa oo mid mid ayuu u toogtay. Mid ka mid ah burcdan ayaa si leef wax u duubaya, wuxuuna dhigayay gruub ay ku wada midaysnaayeen gaangistarada. Balaya wuxuu shaashadiisa ka daawanayay raggiisii oo mid mid loo dilayo. Wuxuu daawanayay gaari si kalsooni leh goobtan u dhex socda, oona aad ay uga cabsaday qofkan. Brian wuxuu gaarigii hor joojiyey sarkaaladii wayna soo gashay, laakiin kahor intaysan dhaqaaqin ayaa dhabarka laga toogtay. Brian wuxuu isku dayay inuu meel ammaan ah geeyo, laakiin ma aysan u suurtagelin oo way naf baxday. Ciil dartiis wuxuu gaarigii dardarsiiyey ninkii leefka duubayay, wuxuuna ka qaatay taleefankii uu leefka kaga jiray. Kaamirada ayuu wejigiisa ku beegay, kadibna wuxuu si leef ah u dilay ninkii duubayay leefka. Balaya oo muuqaalkii daabanaya ayaa si buuxda u argagaxay. Ugu dambeyntii wuxuu fahmay qofka uu ninkan yahay. Wuxuu gruubkii gaangistarada dhex dhigay sawirkii Brian, wuxuuna madaxiisa dul dhigay $5,000 oo ugu talagalay qof kasta oo Brian cawada dilaa. Labadii kooxood ayaa ninkan u midoobay. Brian wuxuu istusay oo uu soo hormaray Ruiz oo si daandaans leh ayuu gaarigiisa u joojiyey dhankii boondada. Markuu haad ka arkay Ruiz oo soo socda ayuu ka sheelreystay. Luuq uusan filayn ayaa looga soo baxay oo gaarigii ayaa la kala wareejiyey. Ruiz ayuu ahaa qofkan oo aakhirkii Brian waxa u suurtagashay inuu ka baxsado. Dambaare Dennis wuxuu gacankii booliiska kala socday warbixinta ku saabsaneed koox burcad ah oo caawa isbaacsanaysay iyo hal gaari kale oo aan ka tirsanayn labadan kooxood midkood. Dennis markii hore ma uusan dareyn warkan, laakiin markii dambe wuxuu si sax u fahmay waxa caawa dhacaya. Xaruntii gaangistarada, Balaya wuxuu qol mugdi ah kula jira haweeneydan. Dabadeed waa la soo wacay oo wuxuu kooxihii burcad ku amray inay si dhaqso ah halkan u wada yimaadaan. Brian wuxuu ka war helay in Balaya uu qof walba howgiisa ugu yeeray. Wuxuu xirtay jaakadiisa oo markii ugu dambeysay ayuu hubkiisa diyaarsaday. Wareeggii saddexaad oona ah kii ugu dambeeyay ayaa bilaabmaya. Xubnihii burcadka ayaa isku habarwacday oo meel kasta ay kala yimaadeen. Brian ayaa isna dhinaciisa ka soo dhaqaaqay oo gudaha u galay kahor intaysan albaabka xirin. Dagaal ayaa ka qarxay dabaqii hoose. Brian si nidaam leh ayuu usoo dhex maray, wuxuuna dilay raggii joogay halkan oo jaranjarada ayuu koray. Kor intaysan kor aadin, miinooyin ayuu ku wada dhejiyey albaabadii laga soo galayay si uu u yareeyo gurmadkii imaanayay. Dabaq labaad, intii uu mugdiga dhex marayay Ruiz ayaa soo weeraray. Maadaama Ruiz uu jir ahaan Brian ka weynaa waa uu saarsaday. Dagaalkan si ba'an ayuu u socday. Ruiz wuxuu si daran u garaacay Brian oo waxaad mooddaa inuu isagu gacanta sare yeeshay. Kadib Brian wuxuu maqlay qaraxii kaasoo dilay burcad badan oo halkan u soo socotay. Ruiz oo dhawqan ku mashquula ayaa tani ay keentay in Brian uu ka faa'iidaysto, wuxuuna si xun u garaacay ninkan oo mindi ayuu ku dilay. Waqtigaa dambaare Dennis ayaa halkan soo gaaray. Wuxuu jaranjarada ku arkay meydad isdul saarnaa. Dennis intuu soo socday ayaa wuxuu la kulmay qaar ka mid ah burcadii oo si toos ah ay u wada togtay. Labada nin ayaa si foolka fool ah isaga soo horbaxay. Dennis oo Brian eegaya ayaa indhihiisa ka dhex arkay in ninkan uu yahay aabba rabaa inuu wiilkiisa u aargudo.
Kadibna bastooladiisa ayuu hoos u dejiyey isagoo sheegaya inuu howshiisa wato. Dabeed rasaas ayaa kasoo dhacday albaabkii gadaashooda. Labadan nin dhaawacyo fudud ayaa soo gaaray. Waa iskala qaybiyeen si ay isku garabsadaan. Brian oo mugdi ka soo baxaya ayaa arkay haweeney meesha taagneed. Si tartiib tartiib ah ay u soo jeestay. Wejigeeda waxaa buux dhaafiyey ilmo oo quus ayay taagneed. Brian oo ka labaya inuu dilo ayaa qoriga hoos u dhigay. Laakiin kala labeyntan isaga ayaa ku dhiman gaaray oo xabad ayay ku dhufatay. Dennis ayay sidoo kale laba xabadood ku dhufatay. Laakiin Brian ayaa gaaray oo naagtan dilay. Muddo ayuu halkaas yara taagnaa. Kadibna isagoo tabcaan ah ayuu qolkii Balaya galay. Balaya ayaa goor horeba halkaa ku sugayay. Brian wuxuu gudaha galay isagoo dhaawacan oo aysan waxba u harin. Balaya oo fursadan ka faa'iidaysanaya ayaa dhowr xabadood ku dhuftay Brian. Dabadeed xabad ayaa gadaal ka soo dhacday. Waxaana soo riday Dennis oo Balaya dhabarka u yimid. Xabaddan ma uusan ku dhiman, laakiin Brian ayaa ninkan feer ku dilay ilaa ay nafta ka baxdo. Brian ayaa dhabar dhabar u seexday, waxaana dhinaciisa soo jiiftay dambaare Dennis. Wuxuuna aqrika ku faraxsanaa inuu dunidan ka hayaamo isagoo wiilkiisa u arguday. Haddii aad intaan oo dhan nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena. Magaca filimku waa Silent Night oo soo baxay sanadii 2023-da. Subscribe saar oo noo reeb like si aad u caawiso kanaalka. Intaan muuqaal ka lamid ah aynu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.